Shirkado xawilaadeed oo Soomaalida dalka Sweden ka caawin jiray inay lacago u diraan dhulkooda ayaa caqabado kala kulmay dalka Sweden, kadib markii bangiyada dalkaasi ay bilaabeen in ay xisaabahooda bangiga xidhaan. Shirkadaha xawilaadaha oo u shaqeeya habka bangiyada oo aan gaadhsiisnayn nidaamka bangi ee caalamiga ah ayaa dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Sweden ay lacago kala duwan ugu soo dirsadaan Soomaaliya oo aanay ka jirin ama hadda uun ka bilowdeen bangiyada casriga ahi. Urur ay ku midoobeen Soomaalida dalka Sweden ayaa ku baaqay in bangiyadu ay joojiyaan akoonada xawilaadaha ay ka xidhayaan, iyagoo sheegay in haddii ay arrintaasu sii socoto in Soomaalida dalka Sweden ay ku adkaanayso inay lacago caawimo ah u diraan eheladooda dalka Sweden banaankiisa jooga. Saddex bangi oo waaweyn ayaa si isxigta u xidhay akoonadii ay ku lahaayeen xawaaladaha Soomaalidu, waaba sida silsilad furantay oo kale, ayaa uu yidhi Habane Xasan oo guddoomiye u ah ururka ay Soomaalidu ku midowday, mar uu la hadlay idaacadda dalka Sweden ee Radio Sweden. Samsam Axmed oo iyaduna ka mid ah Soomaalida dalka Sweden ee degan magaalada caasimada ah ee Stockholm ayaa mar ay u warantay weriye Mune Ismaaciil oo idaacadda Sweden ka tirsan waxa ay walaac weyn ka muujisay xidhitaanka xawaaladaha dalkaas, iyada oo sheegtay in xawaaladuhu ay yihiin habka ay lacagta ugu dirto eheladeeda oo joogta Soomaaliya. Bangiyada dalka Sweden ayaa xidhitaanka akoonada xawaaladaha ku sababeynaya in aan la ogaan karin halka ay lacagtu marka hore ka imanayso iyo halka ay ku socoto, maadaama oo nidaamka ay maraysaa uu yahay nidaam dhaqan ah oo aan waafaqsanayn sida ay u shaqeeyaan bangiyada caalamku. Sharci dalka Sweden laga soo saaray sanadkii 2017-kii ayaa adkeynaya xeerarka ka dhanka ah faldambiyeedka loo yaqaano lacag maydhista iyo maalgelinta argagixisada, waana sharcigaaska ay bangiyada dalka Sweden u cuskanayaan xidhista akoonada shirkadaha xawilaada lacagta. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.